Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
Marka naqshadii hore marka saas.
Ah. Okay.
Naqshada cusubna waxaan rajaynayaa inay maadaama ay
Ay ii kaadi, engineer, wax yar kadib anaa kugu soo celinaa, marti ay imaatay.
Okay.
Ifaris, sheekh. Sheekh, soo dhowow. Kuleel ama qabow, maxaan kuu shubaa?
Mahadsanid. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, garabna ku siiyo.
Garab sidee ah?
Garabka waxaan kuu siin lahaa kuna caawi lahaa sidii hooyada xabsiga soo bixi lahayd.
Hagaag, sidee iga caawin kartaa marka hooyadii inay xabsi ka soo baxdo?
Maalin dhaweyd Warsame iyo walaalkiisaan kulannay. Waxay ii ballan qaadeen lacag saan uga aamusa kiiska hooyada oo xukun lagu riday rabeen. Anigana tallabadaas xumeed horaan u qaaday, taasoo keentay in aabbaha godka u galo. Mana qaadayo, mana qaadi doono, mana ogolaan doono talaba noocaas oo kale ah.
Adeer, waa mahadsan tahay, laakiin hadda sidee i caawin kartaa?
Maxkamaddan ka hor caddaynaa oo runtaan ka sheegna, xaqiiqdan ka hadlaynaa.
Sidee kugu aaminay maxkamadaadi?
Haa, waxay igu aaminaysaa. Waxaa jirta xiriirka aabbahay aniga naga dhexeeya dad badan oo deegaanka og oo asxaabta ah oo jooga oo deegaanka ah.
Okay, waa war wanaagsan markaas oo fiican, haddana aan ku heli karno cadeymo wanaagsan oo hooyana xabsi uga soo saari karno. Laakiin dadkaas xagee joogaan?
Dadka Saxmaray jooga, waa nala jooga.
Okay, aad u mahadsantaa, adeer. Waxaan la kulmayaa abukaataha, waxaan u sheegaa inaad diyaar u tahay inaad maxkamad ka hor hadashid, laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaad diyaarisid dadkii meeshaas yani naga caawin lahaa oo cadeymahan keeni lahaa, inaa waxaas ma isku diyaarsata adiga?
Insha Allah wax walba khayr bay ku dhamaanaya.
Insha Allah.
البدر كطلعته وجه.
Maxaa kale idinka codaan?
Maya, waa mahadsantahay, wax kale uma baahnin.
Soo dhawaada.
Waxaan filayaa wax walba maqaayad yaal inaad dalban doontid, maadaamaad xabsiga kusoo jabtay.
Xabsi weli kama soo bixin ee waxaa lii ogolaaday inaan banaankiisa hawo kusoo qaato, sidaad ii sheegtay.
Bravo. Shaqadaan qabtay keliya kuma eka inaan dhirta banaanka ku keenay. Waxaan kaloo ku guulaystay inaan riboodka kiiskan aan tirtiro.
Sidee?
Taas waa shaqadeeda. Daahir, shaqa ayaa noo taalo. Hal shaqa ayaa noo dhimay inaan qabano si aan adigana kuu badbaadiyo, sharafkaana dib kuugu soo celiyo. Waxaan kaa rabaa inaad iga caawiso qaabka aan ku heli lahayn cadeymahan aan gabdhaha gacmahooda uga soo saari lahayn. Wadada u fudud aan u mari karna adiga ayaa ii sheegi karo, maadaamaad adiga aqoon dheeraad u leedahay.
Abukate, shaqadaas aniga qabanaya igu daa.
Daahir, bahar kala isku gelin.
Ha ka walwalin, hawshaas anaa si fiican u fulinaya.
Hooyo macaan, see tahay? Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah hooyo, fiican. Hooy, gabadhan yaa waaya?
Hooyo, gabadhan Xafsaa la dhahaa. TV-gaan iskala shaqeynaa.
Barasho wanaagsan hooyo.
Barasho lamid ah hooyo macaan.
Maanta waxaan isku keeni karaa waxaa waaye inaan iskiin baro.
Maasha Allah.
Gabadha hadda in muddo wada sheekaysanayno. Xiriir jecel aan dhexeeyo. Waxaan go'aansaday maanta inaan reerkooda ka doonto oon guursado.
Maasha Allah, waa arrin farxad leh. Haddaa reer dhisanaysid adiga oo madi ah oo keligaa ubad kaa qabo. Alxamdulilah hooyo macaan.
Saas waa hooyo. Gabadhan waa inaa dee qurux kuma yaro.
Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Hooyo, yaa la nooshahay?
Hooyaday la noolahay.
Aabbahaane?
Aabba sanad ka hor uu geeriyooday.
Haa, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Hooyo macaan, aad uga xumaa maanta inaan banaanka joogin oo garabkayga taagnayn. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan banaanka soo baxda insha Allah.
Insha Allah hooyo.
Hooyo, alaabta kale banaanka lagaaga soo reebay. Tusbaxaanaa kuu keenay. Saabira ii sheegay inaad tasbiixda aad u jeceshahay.
Maasha Allah. Waa ku mahadsantahay hooyo hadiyadda ii keentay. Ilaahay wax khayr qabo ha idin siiyo insha Allah. Arooskiina aroos khayr qabo.
Waa kaa ninkii sugayna oo soo baxay.
Laa ilaaha ila Allah. Imaamka masjidka waa la dilay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Saaxiib, guriga waa kanaa ujeedaa, saddex qol, laba musqul iyo jiko waay, ma fahantay, oo VIP aan ku dhahay, meel fiican oo ku yaala. Qaybtanna qaybta jikada waaye, waa jika diyaarsan aan ku dhahay saaxiib, kal iyo laab, ma fahantay.
Haye, warga sii.
Nooca kiradana weydii.
Okay. Hello.
Haye saaxiib, bal ka waran guriga? Okay soo maahan? Waa diyaarsan soo maaha?
Okay, kan kiradiis meeqaa marka?
Saaxiib, ma badna yaaqa, $550 le waa raqiis waay. Haa, $550 waay iyo 2 bilo horumaraysa saaxiib.
$550 iyo 2 bilo horumaris ah?
Haa, intaas waa qiimaha saaxiib.
Taasaa wareera wallahi. Intaas haddaan bixiyo marka lacagtii arooska maxaa iga haraw?
Kolley saaxiib, aday kuu talaa, guriga qiimihiisa waa macquul, ma fahantay?
Okay, bal waay. Yari, waa maqshaa. Yani aroos aroos waxaas waa ku booday. Guriga kiriis bas iga taqaanaa.
Xabiibi, anisoo kama qiimo badni waxaas oo qarashaada.
Yeah, okay. Sidoo kale waxaa ku haya mataqaanaa. Alaabta guriga qaar ka mid ah ayaan soo diray.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Fariiso. Waa soo daaday.
Haa, bajaajtan soo saarnaa jaam la soo gashay.
Jaam iyo bajaaj maanta kugu dambaysa.
Waa sidee?
Agaasiim soo lagama dhigin. Waxaan go'aansaday inaan gaari kuu iibiyo, dabaaldeg iyo farxaddana aan kula qaybsado. Furaha gaariga waa kan. Gaariga wuxuu yaalaa lambar 4. Igala wareeg gaariga, igana guddoon. Farxadda maanta iyo dabaaldegana waa ku wada qaybsanaynaa.
Adeer waa mahadsan tahay, aad uga xumaa. Hadda gaari ma guddoomi karo.
Sabab?
Kiiska maxkamadda kusoo dhamaan sugeynaa.
Adeer, cadeymo badan aan kuu keennay, habaryarta aan ku qaabilsay cadeymaheeda waa aragtay, cadeymo badan aan ku tusnay, maxkamaddii arrimaheeda way socdaan. Aniga adeerkaa maxaa nugu aamini weyday?
Adeer, sidee ahaato maxkamadda kadib aan oo qoran. Had shaqa ii taal, aad mahadsan tahay.
Boqorkayga, abaalkaaga wax ku guda ma aqaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Caawa habeenkii hadalka maaha. Waa waqti aan ka nasan lahayn daalkii iyo rafaadkii xafladda arooskeenna oo uu noo bilaaban lahaa habeenkiina quruxda badnaa.
Iga xishooyaa yarow.
Waxaa fursad haystaa bis intaan lagadkan ka daminayo. Abukaad, soo dhow. Kiiska aan rabo inaa ii qabato waa kiiska hooyadii Farxiyo. Anigana arkaysa intaan aan soo noolaa waxay soo korisay oon la soo noolaa hooyaday. Laakiin hadda waxaa soo baxday reer kale oo leh anagaa naga dhalatay. Maamada intaas la soo noolaa ay soo korinaysana waxay leeyihiin hooyadaa ma aha oo aabbaha ayadaa dishay. Xaalad jahwareeraan ku jiraa. Halkan waxaan kugu soo diyaariyey dhammaan kiiska hooyaday warbixinta la xiriirtay.
Ma jiraan wax kaloo cadeymood hayso?
Waa middaas midaan ku wareersanaa, abukaati. Aniga wax caddeyn hayo ma lahan. Laakiin maalin hore waxaa ii imaadeen inay dhahaan Shaafici wuxuu ii sheegay inuu xog badan ka hayo kiiskan oo uu reer keenanna aad u yaqaano. Inay ayagana u imaadeen oo dhaheen aamus, runtaa sheegin, asna uu diiday oo rabo inuu maxkamad ka hor caddeeyo wax walba uu yaqaano. Laakiin nasiib darro waxaa maqlay asna in la dilay.
Waa ka xumay Saabir. Wax walba way dhammaan doonaan. Hooyana xabsiga way ka soo baxeen. Anigaana u qalab qaadan doonaa inaan cadeymo dheeraada raadiyo. Waxaana rajaynayaa inaan cadeymo heli doono.
Abukaat wuxuu ciil weyn iga hayaa. Ninkaas intuusan dhiman kahor wuxuu ii sheegay dad badan oo kiiskan xog ka haya inay Xamar gul nool yihiin. Anna maalinkaas ma weydiin xog dheeraada. Laakiin asna wax iima sheegin. Maanta meelaan ka raadiyay dadkaas ma aqaan.
Waa ka xumay Saabir. Niyadda khayr u sheeg. Wax walba way hagaagi doonaan. Beri subaxiina waa inaan hooyo la kulannaa si aan ooga helno macluumaad dheeraad ah. Kiiskaana wuxuu u dhammaan doonaa sida ugu fiican. Ka howla oo midaas.
Waa mahadsantahay, abukaat.
Sidoo kale.
Caruusada kula soo dhaweyn waa ku sameynaahe. Kole anay nafis waxaan waa ilaashanay. Wixii sheekaa naga dawgeey.
Leeyahay meeshaan shacniga iyo nuurka aroos kuuba ka muuqdaa sirta laga dawgeys akhbaarey.
Kule afaar intaa la isma weydiin karee. Cabsi cabsimay arooska.
Haddaa u baahantahay inaan idinkaga sheekeeyo barnaamijka caweyska hablaha igu casubno, waa idinkaga sheekeynaa tallaabo tallaabo.
Arooska kiniinka oo geesnimada ma ku soo cuntay saan xal mehe.
Hello.
Qofka kula hadlaya waa Agaasima Daahir. Haddii aad isleed ciyaartan way dhamaatay, uga waad riyoonaysaa. Weli muuqaalkaaga gacanteeda ayuu ku jiraa.
Yaa?
Dhagaha miyaad beeshe? Muuqaalkaaga weli wuxuu ku jiraa gacantayda. Haddana waxaan taaganahay bannaanka hore TV-ga ee kaalay igumo. Hana isku dayin inaad cid ogaato inaad ii imaanaysid. Xasuusna waxaad sharaf leedahay intaad aniga amarkayga qaadanaysid. Fiiri, telefoonka dhegta ha ka dejin ilaa iyo intaad gaarigayga ka arkayso.
Qanacsanta hadda? Dabcan way ku caddahay inaysan jirin cid ku badbaadin karta. Laakiinse waxaan rabaa in hal wax kuu sheego. Markaan anigaa diyaar u anaa ku badbaadiya adiga. Laakiinse waa inaad ka soo baxdaa shuruudaha la socda badbaadintaada. Shuruudda koowaadna waxay tahay waa inaad soo baabi'isaa cadeymaha gacanta ugu jira Samsam iyo Nafiso. Ogsoonow, waxaad haysataa muddo 2 asbuuc gudaheeda.
Waxba iga fikirin, gadaashaadaan taaganahay.
Xabiibi, soo dhawaaw. Sida ku ogaatay inaan fikiraya? Xabiibi, orod fadhiga fadhiiso, anaa kuu keenaa shaahe.
Macanta, soo kuma fiicnin inaan agtaada ku cabo oo aan jikadan kugu weheliyey?
Haa xabiibi, laakiin waa daalan tahay.
Eegmadaadii u soo dhawaanshaha oo keliya daalkayga bi'inayo. Intaasna adi agtaadaan ka helaa, macanta. Macanta, maanta hawsha waa kala qaybsanaynaa. Adi suugada kari, ana sabaayadda.
Waayahay.
Markaan iska soo bedelaa, isug.
Qaali, adaaba fadhigayga iigu yimid ee warkaan ila fiiriya intaan u geynin taftiraha.
Samsam.
Hee xabiibti.
Telefoonkaaga ma ii dhiibi kartaa? Hooyaa hal mar ka wacanayo.
Kaaga aawa, maxaa kaaga dhacay?
Dhulka igaaga dhacay, shaashadda wax ka gaareen, marka Saabir ha soo hagaajino.
Haa, haye sug, waa ku furaya.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran waxa uu dacwad ciqaaba ku soo oogayaa eedeysanada lagu magacaabo Asli Maxamuud Shaaciye, ina Sareeda Xarbi Muumin, 49 jir ah, ku dhalatay Beledweyn, isla markaana degan magaalada Muqdisho, kuna eedeysan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ay dil bareer ah u geysatay marxuumiinta kale ah Ibraahim Kaynaan iyo Aamine Mukhtaar oo loo garan ogaa Aamine Foox. Sidoo kale ay afduub u geysatay wiilkoodii curadka ahaa ee lagu magacaabo Saabir. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanad Asli markii ay isku dayday in ay marin habaabiso hay-adaha cadaaladda ayaa waxay samaysay in ay magaceedii saxda ahaa ee Asli ku bedelato Farxiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanad Asli waa qof aan marnaba rajo laga qabin inay dhasho, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta muddo laga joogo 26 sano ka hor. Haddii aad ii oggolaato, waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo natiijada baarista Ay dhakhaatiirtaas sameeyeen.
Waad soo gudbin kartaa caddaymahaaga.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda inaan usoo gudbiyo muuqaal caddayn ah oo ay soo duubtay dhakhtaradda oo ay ku xaqiijinayso in eedaysanad Asli aynan macquul ahayn inay dhasho.
Waad soo gudbin kartaa.
Mudane guddoomiye, 4 sano markii uu Ibraahim Kaynaan qabay, caddaatayna in eedaysanad Asli aanan waxba rajo laga lahayn inay dhasho, marxuum Ibraahim Kaynaan waxa uu guursaday gabar kale oo lagu magacaabo Aamine Mukhtaar. Nasiib wanaag, markiiba waxaa u dhashay wiil lagu magacaabo Saabir. Mudane guddoomiye, sidoo kale maxkamadda waxay si iskeeda ah u soo xaqiijisan kartaa caddeymahaas aan hor keennay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaa nagula sugan markhaati aan rabno inaan hortiina keeno haddii aad ii oggolaataan, si uu noogu caddeeyo waxa uu goobjoog u ahaa.
Yaa khafiya iwaalusay hal bila fasax la qaadanaa, maalintii shan sawir iyo laba kulo waa soo post gareynaa, dhaac iyo dogeeya faaraas.
Turkigaan tagaya mana soo baashaalaya, iga yeelaya marka.
Bis waa anina fasax raadsado waaye, waa masiire.
Page-kayga cirkaas soo marwaya maalmahan. Dadkan wax shidan lay jecel yihiin.
Qoftaa ma taqaanaa?
Iga dhaaf naagtaan, warkeeda ma rabiya, arooskeeda iga qarsatay.
Saaxiiba, anima aroos kaa qarsaday mise marka aroos geli rabo fasaxaa ku aadisatay?
Inta ii sheegad bisha dambe fasaxii ka dhigan lahaa soomahanay.
Saaxiiba, ani xitaa ma ogey inaa aroos geli rabo, sidee kugu sheegaa? Wax walba kadisay ahaayeen. Ma aamini karta hadaa kaaga sheekeeyo.
Iga dabageebo kadiskaa ku lehay.
Waa sheeko dheer. Telefoonkaygan data kuma shaqeynayo. Qoftaani barnaamij ay leedahay, marka mar kalaa ka dhiganayna.
Dhib malaha, iska sii baashaan steering barnaamij markaa.
Hee. Saaxiibi, ani xitaa ma filanaynin Saabir inuu aroos iisoo bandhiganayo markuu ii sheegay.
See ku ogaan weyse? Micnaha xiriir ma lahayno?
Saaxiibi, taftiraa isoo wacayo, wax yar ma kugu soo celiyaa?
Okay, soo dhaqso, warkaa igu khamiirinne.
Hay hay hay.
Waxaan rabaa magacaaga saddexan inaad maxkamadda u sheegto.
Muuse Suldaan Dacar.
Muuse, xaggee ayay degnaayeen Ibraahim Kaynaan iyo xaaskiisa Aamino?
Tuulo waxay u jirta magaalada Boosaaso.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa tuulada magaceeda.
Yalxo.
Adiga halkee degnayd?
Isla tuuladan deganaa.
Masaafo ahaan imise qoys ayaa u dhexaysay gurigaaga iyo gurigooda?
Ood wadaag ayaan ahayn, wax reera nooma dhexaynin.
Muuse, halkee ayaad joogtay habeenkii uu dilka dhacayay?
Gurigayga.
Waxaan rabaa inaad maxkamadda la wadaagto maxaa ku shaki geliyey adiga?
Waxaan maqlay Aamina oo ku calacalaysa, "Alle, ninkayga wuu dhintay."
Kadib maxaad samaysay?
Waxaan sameeyey deerkaan isku gaabiyey.
Si aan u hubsado waxa jira.
Maadaama ay habeen ahayd, sidee kuu suuro gashay inaad wax aragto?
Waxay ahayd habeen caddo, wax oodana ma dhexeenin, dhistan waa iska bannaananeed.
Muuse, waxaad maxkamadda la wadaagtaa habeenkaas waxay indhahaagu qabteen.
Waxaan arkay Ibraahim Keenaan oo af u jiifa iyo Aamina oo oynaysa oo nin qori la kor taagan. Wiil yar ayaa oynaayay. Ninka markii dambe Aamina wuu dilay, laba xabadood ku dhuftay. Wiilkii yara oynayna wuu sii qaatay. Anna waan dabagalay, marka dabaraacan ku sameeyey, kolba meeshuu aadaayo ayaan gabasho ka galaaya si nafsadeeda u badbaadsado. Markii dambe waxaan arkay asoo guri galaayo, aan ku qiyaasaya 500 mitir inuu noo jiro. Waxaan arkay Asli oo gurigii irida ka furaysa. Aniga waxay u noqotay fajac lama filaan ah. Gurigu galay, wiilkii ku wareejiyey Asli. Asli waxay ku tiri, "Shaqo fiican ayaa qabatay." Ninkaas wuxuu ahay nin dheer oo madow oo caato ah. Intaas markaan arkay waxaan ku fakeray inaan u sheego Warsame oo ah Ibraahim Keenaan walaalkiis. Intii meeshaas aan ku maqnaay aan soo laabtay, waxaan arkay guriga oo cidlo ah, wiilkiina ay Asli la baxsatay.
Haddii abukaatuhu su'aalihiisa dhammaystay, markhaatigu waa fasaxan yahay.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama aan maxkamadda hor keennay cadeymo isugu jira markhaatiyaal iyo dukumentiyo dhinac walba leh oo ay maxkamaddu go'aan ku gaari karto, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto eedaysanad Asli qodobkii aan ku soo eedeynay ciqaabta ku xusan oo ah dil toogasho. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u yeeraysaa qareenka difaaca.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa in aan maxkamadda u sheego in caddaymihii la hor keenay maxkamadda dhammaantood ay noqon karaan wax lasoo dhoodhoobay oo la isu keenay, islamarkaana uuna waxba ka jirin.
Maxkamadda waxaad u hortaagan tahay in aad soo gudbiso waxa aad ku caddaynayso in Asli aanay galin dembiga lagu soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh, Asli waa hooyada dhabta ah ee dhashay Saabir. Sidaasi la mid ah ma jirto hooyo kale oo lagu magacaabo Aamino Foox. Asli ninkeedu wuxuu qabatimay islamarkaana uu aada u isticmaalaa qaadka, midaasoo la suuraysan karo mararka qaar inay keeni karto waxyaabo aan caadi ahayn. Sidaa darteed habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu si kedis ah oo aanay iska filaynin Asli uu ugu qabtay ceeji cunugoys ah, midaasoo ku sababtay Asli in ay awood beesho, islamarkaana ay xoog u yeelan weyso ama ay awood u yeelan kari weyso in ay iska fujiso. Asli oo la xarbinaysa islamarkaana raadinaysa sida ugu fudud ee ay ku badbaadin karta nafsadeeda ayaa waxa ay gelisay ninkeedii mindi miisu dhow saarnayd. Ujeeddadeeduna ma ahayn in ay disho ama ay dhibaato halisteeda intaas la eg tahay u geysato, balse ay arrintaa u samaysay oo keliyata si ay u badbaadiso nafsadeeda, si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kaasoo u oggolaanaya qofka in uu wixii uu nafsadiisa uu ku badbaadsan karo uu sameeyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan inaan sheegno nin oday ahaa oo aan ugu tala gashnay inaan u isticmaalno markhaati ahaan, islamarkaana aan maxkamadda hor keenno, in na lagu soo wargeliyey in la dilay. Waxaana sidoo kaleete in la sheego mudan in uu ninkaa odayga ahaa ninkii ay ka bilaabatay dhacdadan dhibaatada dhalisay.
Ma la wadaagi kartaa maxkamadda wax caddaynaya in marxuumku doonaya in uu noqdo markhaatiga kiiskan?
Mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo maxkamadda sharafta leh, iyadoo la fiirinayo danta guud iyo cadaaladda, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in DNA-da Maama Asli iyo wiilkeeda Saabir la isu hubiyo si loo ogaado xiriirka ka dhexeeya labadooda. Sidaas si la mid ah, waxaan maxkamadda si horu dhaca uga codsanaynaa, iyadoo naga taqaano sharciga, in Maama Asli, maadaama ay tahay qof da' ah, xorriyaddeeda dib loo siiyo, maxkamadduna ay u naxariisato, maadaama aan caddaynay ama aan maxkamadda la wadaagnay in falka ay ku kacday uu ahaa difaacu nafsi. Maxkamaddu aaday u mahadsantahay.
Daahir, ani waa kuu fuliyay ballanqaadkaagii. Mana jirto caddayn ay gacanta ku hayaan Samsam iyo Nafis, waa kasoo wada baabi'iye. Waxaan rabaa ballanqaadkayga inaa ii samaysid.
Fiir Xafsa, aniga wax dana kama lihi inuu muuqaalkaaga ii keydsanaado, laakiin keliya waxaa tahay waddada keliya aan ku soo ceshan karo sharaftii aan bulshada ku dhex lahaa. Kiiskan dartiis xabsi oo keliya uma gelin, laakiin waxaa ku luntay noloshaydii, xaaskaygii iyo carruurtaydii oo ahaa kuwii dadkii igu dhawaa aniga. Xaaskayga walaalaheed intaan xabsiga ku jiray intay ii yimaadeen ayay iga dalbadeen inaan gabadhooda u furo. Xitaa haddii aan xabsiga ka soo baxay, waxaan dareemayaa weli inaan xabsiga ku jiro, sababtoo ah qofna indhaha uma dhammaystiri karo. Waayo, waxaan dareemayaa inay og yihiin waxa laigu soo eedeeyey iyo cidda aniga ahay. Saa darteed waxaan ku khasbanahay in fadeexaddan aad ii geysteen aan soo afjaro. Marka ay taasi suurto gasho oo aan xaqiiqsado, waa ballan, waxaan tirtirayaa dhammaan muuqaaladan ka hayo.
Laakiin hadda shardiga igu xirto waa kasoo baxay, soo maaha? Wax caddayn ahna ma hayaan.
Kaasi wuxuu ahaa shardiga koowaad ee ku xirnaa adiga muuqaalkaaga. Hadda waxaan rabaa inaan guda galno shardiga labaad oo ah inaad ii fuliso, weli waa kii ugu dambeeyey.
Waa ku baryaa Daahir, aniga shardi kale ha igu xirin. Xasuusta inta silac iyo dhibaato ay soo marsiisay, aa usoo dulqaatay. Waa ku baryaa, please, muuqaalkaas iga tir.
Us uma imaan halkan calacal. Waxaan kaa sugayaa maxkamadda horteeda inaad ka qaratid in dembiga aad igu soo ogteen aad ka lahaydeen hal ujeedo, ujeeddadaasna ay tahay in aniga shaqada laiga buriyo, isla markaasna aad shaqada kusoo buuxisaan saaxiibkiin Saabir. Shardiga aan kuu sheegay haddii aad ii filin weydo, keliya ma baahin doono muuqaalkaas, ee sidoo kale waxaan nafta dhaafin doonaa qofka dunida ugu jeceshahay.